Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Waa idinla aada. Soo dhowaada. Maanta safar bay nagaga jirtaa, safar dhexdii baanu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Insha Allahu soo dhowaada. Maanta waa 1-dii Ramadaan, alxamdulilaah. Inkastoo South Africa laga wada soomanay, anigu waa iska soomay, maasha Allah. Ummaddaa Soomaaliyeed baan la soonnay, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada oo share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii aan la yidhaahdo, anoo safar ku jira oon ka gaari waayay. Tan iyo shalayba safar baan isaga jiray, laakiin maanta waxaan rabaa oon u soo galay anoo safarkii ku jira weli inaan caddeeyo waxyaalo badan. Magaalada Muqdisho waxaan arkay wiil Hargeysa ka soo jeeda la leeyahay dowladda ku damaanad qaaday. Laa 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 laa, waa ka hadli doonaa. Suuqa Bakaaraha ayaa gubay indhaxayiinka ahaa Jenaraal Xuud oo mar labaad soo noqday. Markuu hore khiyaano qaran u galay oo uu reer Beledweyne. Anuurta ka hadlaa xanaaq ama xanaaq ama iska dhaaf, aday kuu taalla. Aniga runta iyo xaqiiqada kaala hadlayaa. Jenaraal Xuud, walaalkay iyo walaashay ama ummadda Soomaaliyeed, waad aragtaan, haddana dib buu ugu soo noqday reer Beledweyne. Adeer, markii hore ku ahayd inaad isceliso aad adkaysato, laakiin ma ahan dee maanta inaad ku soo noqoto reer Beledweyne adoo shalay xoola ku cunay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoola kaga qaatay. Anigu waa ku arkaa, waa kuu jeedaa, hawshaasi ma kuu socayso, Xuudow. Ar adeer Xuudow, arrintaasi waxaan u maleeyaa inaysa socoyn aan u maleeyaa. Ilaahay igu inaysa socoyn taas yaa muuqataa. Waa in ummadda Soomaaliyeed la tusiyaa qofku marka uu hunguri yahay. Shalay waxaan ogey Jenaraal Xuud gobolka Hiiraan isagoo diiq ka ah oo hor fadhiya oo xaqii reer Beledweynaa rabaa, xaqii reer Beledweynaa raadaa, oo xaqii reer Hiiraana raadaa. Xoogaa markii loo dhiibay Villa Soomaaliya la siiyey, odayga meel allaale iyo meelow ka baxay aa la waayeyba, jaan iyo cirib meelow dhigay. Xalaaba iigu horraysayba saa u baafaayey oo u raadaayey Jenaraal Xuud yaa arkayay, war Jenaraal Xuud yaa arkayay saanu lahaa. Ilaahay amarkiis waaba kanaaba, waaba taagan yahayba. Saaka haddana isu soo taagay, wuxuu taagan yahay reer Hiiraanaan u dagaalamaa, reer Hiiraanaan u yeelaa, baq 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 baq. Waa kanaahe, yaa kanaahe. Waxaa la yidhi futadi gus barato, futadi gus barata ma istaagto. Jenaraal Xuud, adeer, beesaa baratay, mana istaagaysid. Waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ama reer Hiiraan, waryaalla idinku awrkacsane, idinka wixii dan idinkugu jirto inaad gobol noqotaan, inaad Hirshabeelle ka mid ahaataan, wax allaale iyo wixii idinka go'a u codeeya oo wixii idinka galo, wixii idinka galo, wixii idinka go'o noqda. Reer Hiiraan baan taas leeyahay. Laakiin siyaasi danaystaa oo isagu hungurigiisa u shaqeeya oo futadiisa ka taxadara oo isagu gusku gadaha ayaba soo gatee futada iska geliya, waar waxaan leeyahay reer Beledweynow iyo reer Hiiraanow, waar ka tashta, ka tashta, yaa la idinku awrkacsanin. Shalay intuu ku maqnaa, shalay intuu ku maqnaa odagaan qaaxuubka ee tiibishoolaha ilaan xoolahow qaatay ku cayini maaye, xaquu ku maqnaa shalay. Maanta waa kan haddana isu soo taagay ee idiin sheegaaya macnaha.
Ee idiin sheegaya macnaha maanta wuxuu idiin sheegaa waxaan aadaynaa Hirshabeellaha, Hirshabeellaan ka go'aynaa, Hiira Shabeel. Shalay muxuu lahaa? Shalay muxuu ku tuugsay? Shalay odaygaan xuu ahaa? Shalay xuu idiin qabaay? Maanta waa kan, waa soo noqday haddana. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, fiiriya, fiiriya ninkan. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Yes.
Can you allow to the Gouda nie asseblief?
Where?
Gouda.
Gouda. I'm not going Gouda, brother.
Only money, man.
I don't go. I'm not going Gouda.
Where do you going?
I'm going here.
Okay, cool.
Yeah. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, bal meel dheer la gaarsiiyo. Dad baan isla caawi meeshan u socda maba u socdaanba, iska caawiyaa bini'aadanka. Meeshaan u socda maba u socdaanba. Marka share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Waxaan maqlaayey guddoomiye Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo dhahaya waxaan kafaalad qaadayaa nin magaalada Hargeysa ka soo jeeda caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa, iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo isaguna nacamlaynaya na waa arkayey. War imisaa wiil iyo gabadh koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo magaalada Muqdisho ka soo jeeda, lugaha iyo gacmahana oo jajaban, yaa damaanad qaaday? Yaa damaanad qaadaya? Waata la leeyahay mid Hargeysa ka soo jeeda, gobolka Waqooyi Galbeed baa maanta la subood garaynaya. War kuwa Xamar jooga ee baaba'ay eed guddoomiyaha u tihiin, eed wasiirka arrimaha u tihiin gudaha, maad ka hadashaan? Maad damaanad qaadaan? Waxaad wax damaanad qaadaysaan? Isaaq maxaa ka dhex uray? Nacallaa hooyadaas ku yaalla, garaacda garaacdu dhashay, maxaa ka dhex uray? Maxaad ka dhex raadinaysaan hadda ninkaama? Waxaad ka dhex raadinaysaan ood u tiraadeen curyaankaa curyaanku dhalay Soomaali baannu ka dhigaynaa? Waa macnaha waad ku baryaysaan Soomaalinimada lagu barya. Ka Muqdisho joogana Soomaalinimada uu ku dhimanayo, uu ku baaba'ayo, xaq ma leh miyaa lala leeyahay? Aryaha ummadda caqliga degdegsan kala fadhiista. Qof ii doora koonfurta Soomaaliya waxba kuma leh, diinna kuma leh, dhaqanna kuma leh, akhlaaqna kuma leh. Kuwa dhex joogaana 120-ka markay Hargeysa ku noqdaan waxay ku dhahayaan waa soo shaqo tageen. Hadda kan xunka ah ee jiiska ah ee cagaala, berri haddii wax loo qabto, wax la taro, Hargeysa inta tago wuxuu leeyahay dantaydan ka soo shaqaynaya, jiis baan ahaa, caafimaad baan ka dalbaday, dowladda Soomaaliya waxay qabatuu maantana ku baryoosamayaa, cid yaan laygu hadlayn. Berri subaxdiina inta Hargeysa tago oo dadkaas Soomaaliyeed ee caawiyey buu wejiga kaga soo tuurayaa wixii wanaag ay u sameeyeen oo ay sharaf u sameeyeen oo karaamo u sameeyeen. War Faysal Cali Waraabaha ugu weyn koonfurta Soomaaliya wax ku bartay, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa baxday. Maantana Maxamed Siyaad Barrihii isaga wax baray ee akhlaaqda baray ee diinta baray ee dhaqanka baray ayuu qabriga ku cunayaa, qabriga nacallaa hooyadiis ku yaalla Faysal Cali Waraabe. Adeerkanna waa kan. Nin Isaaq oo koonfurta Soomaaliya wax lagu barin ma jiro. Yaa wax xaqa uga haya? Yaa ummadda Soomaaliyeed ka dhihi kara maanta war dadkaani maanta waxbay geeyeen oo waa Soomaali bay u abaalgudeen? Yaa dhihi karaa inay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed laayaan oo dilaan moogeed? Waxaan leeyahay curyaantaa curyaantu dhashay, war cid lagugu hadlaynayaa waa jirtaaye. War Somaliland baa lagugu hadlaynayaa, Somalilandkaadi aad hooyadaa fudada ka wasay, soonkayguna xitaa kuguma jabaayo. Gaal baa tahay Ilaahay ka furtay oo mushriga, intaasoo sannadood Hargeysa joogtay. Ma markaad ku soo baahataad waxaad ka soo raadinaysaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo wixii ay intaasoo sannadood dowlanayeen oo canshuurtoodii ahay inaad cuntood la cunto? Shalay baa Hargeysaad dhex joogtay, horadoo Hargeysa ku noqo waryaa. Annaga ha noo sheegin waxaan khiyaanadan iyo istubidnimadan aad la wareegaysaan. Runta iyo xaqiiqadaanu ka hadlaynaa, runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Waxa aad mas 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 aan dilaynoo ummadda Soomaaliyeed geed saaran baa tihi. Ummaddan ummadda ha laga qabto tuugta ah ee maalin walba ilmada iyo xaaska shacabka Soomaaliyeed ula imaanaysa ee ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex ooyeysa wasaqda. Waar ummadda Soomaaliyeed ka dhammaada. Ummadda Soomaaliyeed yaan laygu hadlaynin, cid yaan laygu hadlaynin. Markii calanka loo dhiibayna waa xishoohay, waa xishoohay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markii calanka loo dhiibayey wuu xishoonayay, waa madaxuu hoos rogay. Waryaa, calanka Soomaaliya Soomaali baa iskale, wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa iskale. Maalintay gaajo ku qabato ha kusoo hoos dhuumanin, ee edab yeelo, akhlaaqna yeele. Meehaad ku dhalatay ee Hargeysa hadday wax kuu noqonaysa, haddayse waxba kuu noqoyn, iyada joog waryaa, iyada joog waryaa. Stupid baa tahay. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed canshuurtooda rabtaa inaad wax ku soo barato, berrina aad Hargeysa tagtaa tiraahdo anigu waa shaqa tegey, Shaqajigiji adigii shaqaadaadaje adigii shaqaadaada beritool halkaa ila soo marayso. Madeeb daran tahay barnaamijka caawa usoo geli doona haddii aan la yidhaahdo buudka la kormari doona tukaan soo raacaya. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego kale, wareedhe, Ilaah baan idinku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeedu, Bakaaraha gubatay, Bakaaraha qufula lagu xiray, Bakaaraha la jarjaray, Bakaaraha saa yeelay, Bakaaraha saa noqotay, Bakaaraha saa la yeelay, Bakaaraha hoobiya lagu garaacay unbaad maraysaa. War waxaan idin weydiinayaa, war suuqa Bakaaraha yaa gubay? Ma taqaanaan? Yaa gubay? Yaa holciyey? Ma taqaanaan? Suuqa Bakaaraha waxaa gubay Indhaxayiig Maasalaad cuqdadaysane, nin cuqubo qaba ciilane,